Ururka haweenka degmada Buraan ee gobolka Haylaan ee Samawade oo inta badan u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa maanta isagoo ka duulaya garab istaagga taabagelinta arrimaha bulshada waxay dhowr iskarogo oo carro lowdh ah ugu deeqeen shaqada ka socota wadada koonfureed ee degmada Buraan ee gobolka Haylaan, halkaasi oo ay bulshada ku garab istaagayeen wixii awoodooda ah. Ururka hooyooyinka Samawade waxay kasoo shaqeeyeen arrimo badan oo ka mid ah horumarka weliba degmadaasi iyo jidad hore oo ay qaarkood ahaayeen kuwo laami ah ayaa tan waxay maanta uga duulayeen garab istaagga arrimahaasi oo aanay weli ka daalin, iyadoo ururka hooyooyinka degmada Buraan ee Samawade ay yihiin kuwo inta badan u dhaqdhaqaaqa dhiirigelinta arrimaha bulshada iyo sidii garab bulshada ay u siin lahaayeen wax kasta oo ku jiro arrimaha bulshada. Xubnaha ururka oo ay ugu horeyso Marwo Sahro Maxamed Aadan dhowrka carralowdh ay ku wareejinayeen maanta jidkaasi waxa ay kaga hadleen ujeedka hawshan ay usoo qabanqaabiyeen maanta iyo weliba sida ay uga go-an tahay mar walba bulshadooda.
Dhammaan waxaan salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland, gaar ahaan shacabka degmada Buraan. Maanta waxaan halka u nimid shaqo socotay oo degmada laga waday baana waxaan ku darsannay taakulo annagoo ah ururka madaxa bannaan ee la yidhaahdo Samawade Group. Waxaan kaga qayb qaadanay ka qayb qaadasho dhowr lowr aanu ku darnay oo carakaawo ah iyo gacanta waa kala shaqaynay, annagoo shaqadu aanu dee maanta kow noo ahayn, aanu horeba u wadnay, haddana sii wadi doonno, aanu maanta intaan nooga ekayn. Waxaan jecelnahay mar walba horumarka degmada, wadooyinka la furayo, waxqabadka maxaanku yidhahdaa markaa socda qaybtu doonaba ha ahaadee inaan kaga qayb galno annagoo ah hooyooyinka ismaam maxaanku yidhahdaa ururka Samawade. Shaqaduna intaa noogama ekaan doonto insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaanu in badan sii wadano si aanu maaragtay bulshadayadana ula garab istaagno, inaanu dee hooyooyin wax qabanaya nahayoo aanu shaqadayada muujino.
Waxaan ka mid ahay ururka Samawade. Waxaan nahay dee dadkaas u shaqeeya magaalada, hadday wada furis tahay, hadday barnaamijyo kale tahay. Ururkayagu waa urur dee qoto dheer oo muddo dheer soo shaqaynayay, waana ururka madax bannaan oo dee Samawade. Haddana waxaanu halka ku darsanay dee xoogaa dhowr looro carakaawa aan ugu talagalnay in wadada lagu hagaajiyo.
Waxaan ka mid nahay ururka Samawade. Runtii waa hambalyeynaynaa, maasha Allah, waa hambalyo wanaagsan maadaamaanu maxaan ku idhahdaay dee dhiirigelin muujinay oo waddo hore looga soo shaqaynaya maanta aanu ku darsanay in yaroo maxaan ku aan ugu talagalnay. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, waana soconaysaa shaqadu.
Saaka ugu mahadcelinayaa ururka la yidhaahdo Samawade oo guddoomiyihiisu ka tahay Sahre Maxamed Aadan. Ururkaasu wuxuu heegan u yahay, had iyo jeer u taagan yahay waddooyinka laga shaqeeyo inuu wax ku darsado. Saakana taakulooyin fiican bay ku darsadeen, ilaa shan isku rogo ah oo lowrarkan carakaawada ah bay ku darsadeen. Aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin, waana u sii bogaadinaynaa insha Allah bilaahi kariim. Waxaanu leenahay intaana horey usii socda, waxyaabo kale oo noogu sii dadhaana waa idinka sugaynaa insha Allah bilaahi kariim.
Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.